Falyatafadal Sheekh mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kolliba dersigani kii horuu ku xidhiidhsan yahay. Asliyanna male waa dersi loogu talagalay dad dhallinyaro ah oo ama jaamacada ama wax la mida dhigtay, oo shubahaadka dadka aan Ilaahay rumaysnayn ay soo gaadheen. Saa daraaddeed waa iska adag tahay ee dad waaweynoo waayeel oo muslima in loo akhriya. Markaynu soo duuduubno mowduucaynu ka hadnay wuxuu ahaa adilatu wujuud illaahi subxaanahu wa tacaala, adilada tilmaamaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa, oo ay culammadu yidhaahdaan cadada khalqi illaahi bay laagtay, waayo maa min makhluuqin ilaa huwa daliilun lilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay abuuray ma jiro oo makhluuqaadka ka mida cir iyo dhulba jira ilaa iyo wuxuu caddaynuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin culammada filosofiga iyo sayniska iyo cilmulkalaamka iyo qolyahaasi markay wada hadlayaan, qaab ay u wada hadlaan baa jira oo ay waxu istidlaalaan. Waxaynu maalintii hore soo tilmaamnay daliilkii loo yaqaanay daliilu tasmiim aw daliilu alcinaaya aw daliilu nadm, daliilkan farsamada ku tusinaya. Laba saddex daliiloo kaleynu sheegi wixaynu ka gaadhno. Waxaan ugu soo horraysiinayaa waxay yidhaahdaan almabda' albashari ama anthropic principle. Almabda' albashari mabda'an ay u bixiyeen waxa weeyaan dunidani siday u dhisan tahay bay leeyihiin dhammaanteed, cirkeed iyo dhulkeed iyo waxeedaba marka laysku daro waa kownun ucidda liistiqbaalina bay idhaahdeen. Waa duni loogu talagalay inay innaga ina qaabisho. Yacni macquul maaha bay leeyihiin. Aan tusaale fududoo dadku fahmi kara bixiyo. Sir Antony Flew oo ahaa ninkaynu nidhi 65 sannadood buu mulxid ahaa, waana malaaxidadii qarnigii 20aad ninkii ugu weynaa, from 1950 aynu nidhi laga soo bilaabo doodii Cambridge lagu qabtay ilaa iyo wakhti dambe 2004kii agagaarkeeda la soo gaadhayo, wuxuu ahaa doodyahankooda ugu weynaa ama jaamacad ama meel kastoo lagu doodayo loo yeedho. Sir Antony Flew markuu qoray buuggiisan la yidhahdo There Is a God, oo Ilaahay rumeeyey, ayuu masaladaa markuu ka warramayo wuxuu yidhi, si qofka caadigii uu fahmi karo, wuxuu yidhi waxaad sawirataa adigoo hudheel soo degay. Qurfadii hudheelkaaga ee aad timi waxaad ugu timi, buu yidhi, sariirta hudheelka kuu taalla xaggeeda sare suurad baa sudhan ah tii qolkaaga saarayd oo kale. Furaashka meesha saarani waa kii sariirtaadii yaallay oo kale. Dhulka sijaayadda ku goglani, buu leeyahay, kaarbadka dhulka yaalla waa kaarbadkii gurigaagii yaallay oo kale. Miiska yar flowerka saarani waa flowerkii miiskii gurigaaga saaraa, buu leeyahay. Miiska caadigaa waxa saaran, buu yidhi, buug. Buuggaasi waa gabay, waa kii aad jeclaydee gurigaagii aad kaga timid dabcadiisii ugu dambaysay oo miiska saaran baad ugu timi, buu yidhi. Waxaa meesha saaran, buu yidhi, jariidad. Waa jariidaddii aad akhriyi jirtay markaad meeshaadii joogtay. Tallaagadii qolka taallay baad furtay, buu leeyahay. Markaasaa waxaad ugu timi sharaabadii aad cabbi jirtay baa ku jira, jokolaatadaad cuni jirtaa ku jirta, biyaha dhaladii aad iibsan jirtay nooceedii baa ku jira. Telefisyoonkaad furtay, buu leeyay, kanaaladii aad dhegaysan jirtaa ku jirta, filimadii aad daawan jirtaa saaran, muusiga meesha ka socdaad maqashay Waa muusigii aad jeclayd ee gurigaagii aad ku dhegaysan jirtay, buu leeyahay. Xamaamkii baad gashay, buu leeyahay. Markaa WC-gii qolka ayaad gashay. Xamaamka waxaad ugu timi, buu yidhi, colourka marsani waa kii marsanaa gurigaagii aad jeclayd. Waxaad ku aragtay, buu yidhi, shaambooga meesha saaran iyo saabuuntu waa kuwii aad isticmaali jirtay. Meel kasta oo aad qolkan iyo intan eegta, buu leeyahay, wixii gurigaagii yaallabee yaalla. Waa maxay, buu yidhi, aragtidaad rumaynaysaa markaa? Ma waxaad rumaysanaysaa coincidence, sudfa uun, bal Ilaahay amarkii qolkaagii unbaa la keenay meesha, mise waxaad rumaysanaysaa, buu leeyahay, in cidi kaa warbixisay oo baahiyahaagoo dhan cidi ogayd oo dabeetana aad qolkan ugu timi wax allaaliya wixii aad u baahnayd, buu leeyahay. Meesha waxa taalla, buu leeyahay, dunidanaynu ku nool lahay iyo qaabkay u dhisan tahay, wax kasta oo nolosha bini'aadamku u baahan yahay baa taalla, weliba qadarkii uga baahnaa, buu leeyahay. Haddii kor looga qaado way fasahaadaysaa noloshu, haddii hoos looga dhigo way fasahaadaysaa. Yaa inugu sii jaangooyey? Marka argumentkan waxay yidhaahdaan fine tuned bay yidhaahdaan. Fine tuning, fine tuning waa dabdi daqiiq. Maalan raadiyowga irbadda markaynu saarayno, mid yar baa jirto tashuush ka ilaaliso. Aad irbadda markaad meel la hesho codku clear noqonaya. Haddaad xagga u yaro qaaddo ama waad ka baxaysaa ama codkaa tashuush noqonaya. Haddaad xagga kale u qaaddo ama waad ka baxaysaa ama codkaa tashuush noqonaya. Irbaddan aynu wadnaa waa xadhig yaroo ku xidhan capacitor, variable capacitor, sheegaya hadba capacitancekaad rabtaa intuu leegiya. Laakiin waxay yidhahdaan waa fine tuned. Meeshaa markaad saarto unbaad codkaa helaysaa. Waxay leeyihin dunida gebadeeduba meel bay saarantay, jiritaankeeda iyo innaga nolosheedu isku xidhan yahay, oo haddii wax kasto sida ay maanta yihiin haddii in yar laga dhaqaajiyo noloshu aanay gebagaboobayso amase aanay jiraynin. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan Freeman Dyson, ninka la yidhahdaa, wuxuu leeyahay mar kastoo aqoonteennu badataba waxa sii badanaysa, buu leeyahay, nolosheenna iyo universku siday mutataabiq, siday isu waafaqsan yihiin. Waxaana inugu sii badanaya, buu leeyahay, dareenka ah war waa duni laynoo diyaariyey tani inay tahay baynu rumaysanaynaa, buu leeyahay. Mabda'aasa waxay ku tilmaamaan philosophersku anthropic principle bay yidhahdaan, the strong anthropic principle, المبدأ البشري القوي. Mabda'a kani wuxuu sheegayaa markaa, waxay yidhaahdaan, waa mid kale oo ka mida saynisyahanada wuxuu yidhi tailor made for man weeyaan, buu yidhi. Adduunka kani markaad marada tolanayso haddaad u tagto, haddaad dee maro suuqa taalla soo iibsatana si unbay saataan aan xidhanay ama kaa yaro ballaadhnaanaysa ama si unbay kaaga waasac noqonaysaa. Laakiin haddaad daawaarwalaha u tagto oo qiyaasta ku saarsaaro, wuxuu kuu tolayaa maro adiga lagugu jaangooyey. Wuxuu leeyahay dunidanaynu joognaa waa tailor made for men, waa mid loo tolay bini aadamka, bini aadamkaa lagu jaangooyey siday u taallo. Taa macnaheedu waxa weeyaan masaladani haddaan Qur'aanku siduu u dhigo u tilmaamo, Qur'aanku wuxuu dhigaa masale la yidhaha التسخير. Dunidan waan idiin sakhiray baa Ilaahay leeyahy, waan wax kastoo aa u baahnaydeen ayaan dhex dhigay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير، في سورة لقمان. Ilahay wuxuu leeyahy war miyaydaan arkaynin sidaan idinku sakhiray, idinku sahlay, idinku habeeyey ما في السماوات وما في الأرض, cirka waxa jira iyo dhulka waxa jiraba, وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة, iyo Ilaahay nicmadiisa siduu idinku daboolay mid muuqato aad garanaysaan iyo mid qarsoon aydan garanaynba. Haddana Ilaahay wuxuu nafsi laaya ku leeyahy ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Haddana dadka waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay mid Rabbi iyo arrimihiisa ku doodaya aqoon darro daraaddeed, hanuun la'aan iyo kitaab la'aan daraaddeed u doodaya baa Ilaahay leeyahay. Yacnii kuwa Ilaahay arrimihiisa ku doodaya laa cilmaan agtooda oolin, walaa hanuun baan oolin, walaa kitaab muniira baan oolin.
Aayaadka mar baan idiin akhriyi doonaa, laakiin markaynu mas'aladan tilmaamayno, waxa ay tilmaamayaan oo sheegayaan dunidu sida ay u taallo wax kastoo ka mida oo wax laga beddelaa waxa ay sheegaysaa inaanay noloshu jiri lahaynba. Mararka qaarkoodna waxay sheegaysaa inay in yar ku baabi'i lahayd. ولذلك baa qolada physicsku waxay tilmaamaan cosmic constants. Waxay ku tilmaamaan in physics waxa laaliya waxa constant numberska la isticmaalo, haddii mid ka mida uu isbeddel ku dhaca, bay leeyihin, noloshu ma jirteen. Sidaa awgeed baa waxa ay tilmaamayaan, maalan mid ka mid ah oo weliba mulxida baa wuxuu qoray, Sir Rice odayga la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Six Numbers, lix number oo mid waliba gaarkii yahay oo mid walba haddii slight change uu ku dhaco aan dunidu jiri lahayn. Waa lix ka mida constantskaasi. Culammada qaarkood waxay gaadhsiinayaan dhowr iyo 20 constant. Hadda ragga badh waxay gaadhsiinayaan 100 constant wax ku dhodhow. Aan wax ka tilmaamo, markaasaa la fahmi karaa. Maalan waxay leeyihiin dunidu maanta theoryga rumaysan yihiin waxa weeyaan inay qarax ku dhalatay, Big Bang. Waxay leeyihiin Davis oo kale ama Stephen Hawking oo kale, labaduba inay mulxidiin yihiin bay u badan tahay. Haddana dee markay masaa'ilka kan timaaddo, marmar baa warku kaa baxsanayaad iska qiranaysaa. Waxa uu leeyahay difference of expansion, dunidu way qarax markuu dhacay way fidaysay. Fidistaasi bay leeyihiin, speedka ay ku socoto fidistaasi, xawaaraheedu haddii ay isbeddesho 10 to power of 18 of a second, 10 to power of an 18 of a second waa imisa? Waa second loo qaybiyey 10 la dul saaray 18. Waa second loo qaybiyey maxay? 10 18 zero la dhinac dhigay. Hadda waa one second, waa one second oo loo qaybiyey in ku dhadhow million trillion. Millionku waa lix zero, trillionkuna waa 12 zero, intaasaa 18 zeroya. Hal second oo loo qaybiyey 1 milyan oo trillion partsa loo qaybiyey in ka mid ah timeka intaa leeg, waa time intee leeg? Timeka intaa leeg hadduu accelerationkeeda difference ku jiro, adduunka kani ma jireen bay leeyihin. Oo waa maxay? Hadduu ka badan yahay bay leeyihin, dispersing baa ku dhici lahaa, dunidu beri horay baabi'i lahayd, baaba ay gaadhi lahayd. Hadduu ka yar yahayna, gravitational forceka ka badan lahaayo contraction. Waxaa jira waxay yidhaahdaan alinsixaaq alcadiim iyo alinfiraat alcadiim, soo duuduubanka dambe. Waxay rumaysay in dunidu mar dambe la duuduubi doono. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yowma natwi samaa'a ka tayi sijilli lilkutub. Soo duuduubankaa hore u dhici lahaa bay leeyihiin. Marka muxuu leeyahay Paul Davis? Wuxuu leeyahay tani waxa ay sheegaysaa fine tuned inay tahay speedkan in lagu qiyaaso 1 divided by 10 over 18 of a second. Accelerationku hadduu isbedelo, xawaaruhu intaa in leeg hadduu isbedelo, inaan duniyo jiri lahayn. Qiyaasta caynkaasa cidda samaysay, buu leeyahay, waa cid caqli badan oo wax badan ka fakeraysay, waa intelligence baa ka dambeeya buu tilmaamaya. Waxay yidhaahdaan qaraxaas densitygiisu, cufnaanta, hadday in yar ka weyn tahay markiiba wuu dumi lahaa, hadday in yar ka fududdahay markiiba wuu baxsan lahaa, yacni ma jireen. Waxay tilmaamaan the four forces, afarta quwadooda dunida ay wax ku qiimeeyaan. Waa electromagnetic force, EMF, quwadda laydhka, iyo quwadda gravitationka, isjiidadka, iyo labada quwadooda nuclearka ah, strong nuclear force iyo weak nuclear forceka. Waa mas'alo ciddii physics dhigatun loo sharxi karo.
Afartaa quwadood bay leeyihiin, haddii mid waliba waa specific, in bay ku go'antay, in yar slightly haddii mid qudha laga beddelo, dunidu haba yaraatee ma jirteen bay ku tilmaamayaan. Waxa ay sheegaan, war meeshani Ilaahay wuxuu leeyahy "Wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira" baa Ilaahay yidhi. Wax kasta Rabbi waa abuuray, laakiin wuxuu abuuray isagoo jaangooyey, jaangooyn qiyaas loogu talagalay iyadoo ku socota. Maalan waxay tilmaamayaan wax kasta oo dunidan yaalla. Aan tusaalayaal koo kooban oo dadku caadi u fahmi karo wax ka tilmaamo. Markay leeyihiin كون أعد لنا, waxay dhahdaan dhulka qoloftiisu, dhulku marka la dalooliyo hoos loo socdo, inta hoose waa maxay? Waa dhoobo oo kale, waa melting, waa wax cajiin. Markaa qolof buu leeyahay. Qoloftiisa meesha ugu yaray waa 70 kilomitir. Waxay dhahdaan qolofta dhulku intay hadda tay hadday ka weynaan lahayd, dunida ugumayna nimaadeen bay dhahdeen. Wax oxygen iyadaa nuugi lahayd, wax carbon dioxidena looguma yimaadeen. That means noola kuma noolaadeen. Hadday in yar ka yar tahayna waa cagsiga. Maalan waxay leeyihiin atmosphereka, hawadan cufnaan bay leedahay, culays bay hawadu leedahay. Haddii culayskeedu uu intaa ka fududaado, densitygeedu, culayskeedu hadduu intaa ka fududyahay hawada, way kor bay u bixi lahayd. Hadday kor u baxdana waxba inagamay celiseen. Iminka xidigaha dhaca iyo waxaynu aragno, nayaasigta iyo shuhubka iyo waxaynu aragno dhan, asteroidskaasi, xidig baa dhacday Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin inama soo gaadho. Wuxuba dhulkay ku soo dhici lahayn bay leeyihin. That means noolele kama jirteen. Waxay tilmaamayaan oxygenka dunida maanta waa percent 21%. Hadduu in yar ka badan yahay bay yidhaahdaan, every 1% oxygenku uu bataa bay leeyihin, 70% buu kordhinaya inay dunidu gubato. Macnaheedu waxa weeyaan oxygenku hadduu 22 ahaan lahaa, hadduu 21 ka yahay, hilaac kastoo dunida ka dhaca way guban lahayd. Hilaacu markuu billig yidhaahdo, kayntoo dhan baa ololi lahayd, wax jiraa ma jireen, magaalooyinkaa ololi lahaa. Waxay leeyihiin cadceeddu intay inoo jirto, distanceka inoo jirto, hadday ka fog tahay waynu engegi lahayn, hadday ka dhowdahay waa la guban lahaa. Dayaxu inta uu jiro hadduu ka dhow yahay, badda caarigeeda mawjadaheedu labada goorba wuyna qarqin lahaa, marna xagga kale uga bixi lahayd, marna waa ka guuri lahayd. Hadday ka durugsan tahayna waa kadaalik. Dhulka wareeggiisu bay leeyihin intuu yahay hadduu ka dheerayn lahaa iyo hadduu ka gaabin lahaa, labadaba nololi ma jirteen. Hadduu ka gaabin lahaa, macnaheedu waxa weeyaan habeenkaa dheeraan lahaa iyo maalintaa dheeraan lahaa sida planetska kale. Marna waynu guban lahayn cadceedda tirada badan leyna haysa, marna qabow baynu u dhiman lahayn, qabowga tirada badan leyna haya. Dhulku, dayaxu maadaama uu magnetic fieldkiisu hayo tilted weeyaan, 23 degree 27, wuu yaro qalloocaa bay leeyihin dhulku. Qalloocaasi haddaanu jiri lahayna uu toosnaan lahaa bay leeyihin, dhulku sidaa u taagnaan lahaa. Iminka waa yaro sidaa. Hadduu sidaa u taagnaan lahaa bay leeyihin, roobka da'ah North Poleka iyo South Poleka, labada qudbo qura roobku heli lahaa, dhulka intiisa kalena saxaaray ahaan lahay. Maalan waxay tilmaamayaan haddaanu tiltedkaasi sidaa ahayn, ama roobka ama dabaylaha ama biyaha badda haddaad tidhaahdo hadday intan ka yara dhanaanaan lahaayeen nololi kama jirteen, hadday intan ka macaanaan lahayd nololi ma jirteen. Gravityga dhulku hadduu intan ka yara weynaan lahaa, waxay leeyihiin maroodiga xayawaanka leegi xasharaadku leekaan lahaa, ma la koreen. Innaguna dee hadduu maroodi xasharad leekaanaya, qudhaanyadaynu ka sii yaraan lahayn, dee qudhaanyoyin yaroo dhulka kor socda ayaynu ahaan lahayn. The four forces mid kastoo wax iska beddelaan nololi ma jirayso. Buuruhu siday yihiin haddii wax laga waxay leeyihiin war wax kastoo dunidan dul saaran, saynisyahanadu waxay leeyihiin wax kasta oo dunidan korkeeda saaran oo maanta aynu hayno haddii wax yar laga beddelo nololi ma jirayso. Idan bay leeyihiin kullu daalik waxay sheegaysaa inuu yahay tartiibun mutacamad bay leeyihiin.
War waa tartiib lagu talagalay oo noloshu waa nolol laynoo sii diyaariyey, waa kownun ucidda lanaa bay tilmaamayaan. Qadaayaadka ay sheegayaan haddaan sii tiltilmaamo, waa waxayn runtii wakhtigu ku fillayn, waa waxaan wakhtigu ku fillayn. Oo dee waxa ay tilmaamayaan everything, wax kasta oo dunidan korkiisa yaalla oo siduu yahay wuxuun laga beddelaa, atmosphere ha noqdo, cadceed ha noqdo, distancekay wax isu jiraan ha noqdo, xataa atomka nuclearka wasnigiisa ha noqdo, proteinka wasnigiisa ha noqdo, spaceska u dhexeeya ha noqdo, forceska isku haya ha noqdo, wax kasta oo nolosha ka mida oo wax laga beddelaa waxay keensanaysaa bay leeyihin inaan nololi jiri karin. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa, waa sida uu u dhigay Antony Flew, waa kownun ucidda lanaa buu leeyahy, waa waxaynu joognaa duni laynoo sii.